Walaalkaa ama walaashaa aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kar meel.
Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhawaan ugu celinaya, yaan laga jixin jixin hebelaa qaraaba laha iyo hebelaa kan lahay.
Subxaanaka yaa cadiim, arrintan waa xarga goosatay, yaan laga jixijixin. Subxaanaka yaa cadiim. Waa idin salaamay daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa caafimaad iyo badqab. Halkaad naga daawanaysaan waa janalkeena YouTube-ka Cabdulaahi Nuur Xirsi. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadeena aan soo gelino janalkeena YouTube-ka. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa subscriberskeenna, kuwii horey noogu soo biiray iyo kuwa markasta nagu soo biira. Intiina kalena waxaan idinka codsanaya inaad nagu soo biirtaan si janalku meel dheer u gaaro. La-aantiin horey uma socon karno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Adinkuna waxaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo khayrka iyo wanaagga iyo aqoonta iyo wacyigelinta iyo wadaniyadda aan faafinayno. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay musuq maasuqa xilalka dowladda iyo ku tagrifalka awoodaha. Sidaad ku maqlayseen kilibkii horudhaca u ahaa barnaamijkeennaba. Inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la sheer garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa inaad like-ta iyo commentiga aad channelka ugu roonaataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada barnaamijkeennii oo faahfaahsan. Daawadayaal, dhegaystayaal, sidii aad ka warqabteen waayahanba waxaa dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya dhexdeeda ka jiray musuq maasuq aad iyo aad u weyn oo aad u baahsan oo xargaha goostay, kaasoo la xiriira dhanka dhaqaalaha dowladda soo gala oo la musuq maasuqo, kan gudaha laga helo iyo midka caalamka laga helaba. Sidoo kaleeto waxaa la musuq maasuqay xilalkii iyo jagooyinkii loo magacaabayey dadka Soomaaliyeed, iyadiyo dad badan oo Soomaaliyeed oo muddo aad u dheer ka shaqaynayay wasaaradaha iyo wakaaladaha dowladda Soomaaliya laga cayriyey xilalkii, loona magacaabay dad ay isku jifa yihiin ama isu dhow yihiin ama qaraabo yihiin ama la-ologa dadka xilalka qabtay oo wasiirada ah, iyo ilaa meesha ugu sarreysaba uu gaaray musuq maasuqa, sida aan ku ogaan doonno barnaamijkeena qaybtiisa dambaba. Laba beri ka hor ayay ahayd ama shalay ayay ahayd markii wasiirka ganacsiga Soomaaliya mar looga yeeray guddiga ganacsiga ee baarlamaanka Soomaaliya si ay su'aalo u weydiiyaan, iyadoo xildhibaan ka mid ah xildhibaanada uu weydiiyey inay hayaan warbixin la xiriirta 20 xubnood oo uu shaqada ka cayriyey una magacaabay dad asaga qaraabadiisa ah. Wasiirka ayaa si jixinjix la'aan ah ama qajilaad la'aana wuxuu u yidhi, waan samaynayaa, dadka ii xigana waa magacaabaya, 20 baad sheegtee, 10 kale haddii aan helo jaaniskood ayagana waa magacaabaya. Yaana idinka dilin barnaamijka, horta aan maqalno warkii wasiirka uu ugu jawaabay xildhibaanka su-aasha weydiiyey, markaas kabacdi ayaan ka faalloon doonaa.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5-ka lagu saleeyey, mabda'a aad qabtid ee ah walaalkaa ama walaashaa aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kar meel. Waa bisaraaxa moogtaa, waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Berri markaad talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Hadda 10-ka la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa oo qaraabadeeda ah haddaan boos u helo, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo, qofka ugu horreeya oon qoraya waa qofka kuwa isoo doortay iga daba qaylin jiraan aan iska fujina ani haddii Ilaahay xildhibaanaan u ahay, xildhibaanaan u ahay. Sidaad rabtid inaad u shaqaaleysid, sidaan rabaa inaan u shaqaaleysiiyo anigana dadkaas. Waa mahadsantahay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Waad arkaysaan, hortiina ayay wax walba ka muuqdaan inuusan wax gabasho ah iyo wax xishooda midna lahayn, oo uu bannaanka issoo dhigay oo uu leeyahay dadka aniga ii xiga ayaan shaqaalaysiinayaa, asagiyo welibana kuwa kaleeto ku riixaya in ayaguba saasoo kale ay yeeli lahaayeen. Subxaanaka yaa cadiim. Adduunka haddii arrintan oo kale ka dhacdo, musuq maasuqu sidiisaba marka horeba qeybta dhaqaalaha iyo qeybta xilalkuba waa kala daran yihiin. Qeybta xilalku waxay hordhac u tahay in dhaqaalaha la musuq maasuqo. Tusaale ahaan, qofku markii uu rabo, ama wasiirka ama agaasimaha ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama cid kasta oo xil haysa, markay rabto inay wax musuq maasuqdo, waxa ugu horreeyo samaysa waxaa waaye inay wadada bannaysato oo.
Oo shaqaalihii hore ee meesha joogay ay ka cayriso shaqada, kadibna ay keensato kuwa puppets ah oo ayaga u shaqeeya oo u qaraabo oo wax u dhaca, shirgana ay yihiin oo nisbo ka mid ah ama percentage ay u tuuraan. Haddii arrintaas aysan dhicin oo shaqaalihii hore meesha sii joogaan, caqabad bay waxay ku noqonaysaa barnaamijkoodii musuq maasuqa inuu horey u socdo, sababtoo ah waxay ku noqon karaan dadkii hore meesha uga shaqaynayay whistle blowers ayay ku noqon karaan oo barnaamijkoodii bay kashifi karaan. Saas darteed tillaabada ugu horeysa ay qaadaan dadka musuq maasuqa samaynaya waa inay marka hore xilalka musuq maasuqaan oo dadkii shaqada u qalmay ay meesha ka tuuraan oo ay keensadaan dad shaqadii aanan u qalmin oo lagu keenay habartey habartey ama qaraabo iyo ehliyad iyo wax saas ah. Waa nepotism iyo favoritism, nin jeclaysi iyo naf jeclaysi. Arrinkaas marka wuxuu abuurayaa marka koobaad, intaanba musuq maasuq la gaarin, in shaqadii dowladda habacsanaan ku dhacdo oo dad aan shaqadii u qalmin ama aan aqoon u lahayn inta meeshii la keeno ay ku wareeraan, waxay qabtaanna garan waayaan, hadday doonaanna iska soo aysan soo shaqo taginba ee shaqada waxooda xoogaa hoos looga tuuro. Intaas waxaa sii dheer, markii laga tago in shaqadii ay curyaaminayaan, xitaa haddii ay yihiin dad xirfadlayaal oo aqoon leh, intay shaqada baranayaan ayaa waqti qaadanaysa. Intaa waxaa sii dheer inaysan arrintaasu ay in arrintaasu ay ku noqon doonto niyad jab iyo wejigabax dadkii aqoonta lahaa ama wax soo bartay ummadda Soomaaliyeed ee islahaa waddankiina aad wax u qabataan ood u shaqaysaan ood waddankiina aqoontiina uga faa'iidaysaan, oo ay kala cararaan oo qaar badaha ku dhacaan oo qaar argixisada u galaan oo qaarkood hadday doonaan ay noqdaan ciyaal weere iyo balaayo ay noqdaan, amnigii waddankana khalkhal weyn ay ku abuurto. Maxaa yeelay, sidaan ognahay, Soomaaliya dadkeeda waxay u badan yihiin ama percentageka ugu badan ee Soomaalidu 75% waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna haddii ay weydo cid jihaysa ama shaqo fiican ay waayaan, waxa keliya ay samayn karaan waxaa waaye dhibaato. Xataa haddii percentageka ugu badan aysan dhibaatada ka qayb qaadanin oo argixisada aysan la shaqayn, qayb ka mid ayaa argixisada u gelaysa. Ilan moogtahay, waxay arkayaan aqoontoodii iyo waxoodii waxba inaysan u tarayn. Okay, ninkan saa u bareeray waxaa waaye yuu ka gows haystaa masaanu iska yidhi? Maxaa yeelay adduunka waad ogtihiin, haddii qof musuq maasuqaas uu si bareeraa bannaanka ula soo istaago, tillaabada ugu horreysoo laga qaado waxay noqonaysaa in bannaanka loo cayriyo marka koobaad oo xilka laga qaado. Ilan waa iska caddahay oo waxa weeye waa ku takrifal awoodeed ama abuse of power waxa la yidhaahdo. Tillaabada xigta waxay noqotaa in waxaan la yidhaahdo lagu soo oogo dacwad oo dembi lagu soo oogo oo maxkamad la soo saaro. Labadiina midna ma muuqato. Baarlamaanka waxaa la rabay inay articles of impeachment ay ka qoraan oo marka koowaadba la impeach gareeyo, xilka laga tuuro. Asagu waa xildhibaan, dowladdu codkiisay rabtaayo, waxay rabtaa inay meesha ku hayso. Musuq maasuqa iyo wuxuu samaynayana ma kala jeclaa. Balse waxaaba arrintaas ka sii weynba, 2 bilood ka hor mar madaxweynuhu uu ka hadlayay meel fagaaro ah oo dad badan ay iskugu yimaadeen oo su'aale lagu weydiinayey, ayaa waxaa la weydiiyey madaxweynaha in ay noqon karto favoritism iyo nepotism inuu gabdhihiisa iyo caruurtiisa iyo xaasaskiisa iyo kuwuu sodohda u yahay iyo kuwuu sodoga u yahay uu ka shaqaalaysiiyo, iyo kuwa abtiga u yahay iyo kuwa adeerka u yahay inuu ka shaqaalaysiiyo meelaha ugu sarsareeya dowladda, arrintaasu inay noqonayso dhibaato weyn. Madaxweynuhu jawaabtuu bixiyey waxay ahayd jawaab aad iyo aad anfariir iyo fajac u keentay. Balse yaanan kaa hordhicine, bal horta ila maqal madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay, kabacdi baan ka faalloon.
Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ugu sii wad xildhibaanka, waxaa la leeyahay walaalkiisa xagga tegey, in adeerkiisa xagga joogo, nin baa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo, xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo la yahay wiilkan ama gabadhan. Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta ah, xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabna waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskooduna waa muwaadiniin. Aniga inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan. Aqoontooda inay meel ku tagaan, hadday ganacsanayaan ay ganacsadaan, haddii ay maxaan ku rahay soconayaan ay socdaan, ay xaq u leeyihiin.
Marka waxaan qabaa madaxdana waa horena waa u dhawaan ugu celinayaa, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba la iyo hebelaa kan la. Hadduu qalad leeyahay qofka uu qaldamo, sharcigu dalka leeyahay, ha la geeyo. Haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan abti waayba, ha la geeyo. Laakiin inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra'iisul wasaaraha qaraabo la yahay, iyo inuu xildhibaanka qaraabo yahay, in loo colaadi yahay, waa wax oo afkaar rakhiis oo aad iyo aad u dambayso oon dadkeenna aan rabno inuu ka yimaadaan ugana ducaynayno waaye.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, wuxuu ku hadlay horta marka hore kelimatu xaq yuraadu biha albaatil, kelimad xaq ah oo ah in gabdhihiisa iyo caruurtiisa iyo wiilashiisu ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed ayuu sheegay. Waa sax, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, laakiin sax ma ahan in waxaan la yidhaahdo oo baatil yuraadu biha albaatil. Waxaan ka wadaa in aad u isticmaashid si khaldan oo aad xilalkii u dhiibtid oo ayagii waxaa waaye ayagoona cidna la tartamin oo aqoontooda si gaara aan ugu helin oo tartar aan ku helin xilka, inaad ayagii u dhiibtid oo booska u eexisid. Taas lama dhaho xaq ay leeyihiin, laakiin waxaa la yidhahdaa nepotism iyo favoritism, waa ku takrifal awoodeed, waa abuse of power. Soomaaliya monarchy maahan ama boqortooyo maahan. In waxaa lagu yaqaanaa boqortooyooyinka, waxaa lagu yaqaanaa in xilka lagu taxo dadka qoyskooda ah, wasiir hebel ahna wasiir hebel ahna wasiirka gaashaandhigga ahna wasiirka arrimaha gudaha ahna. Laakiin inuu madaxweynihii waxaa waaye idariyaa u indha ah, waa taqaanaa haddii idala damca in la kaxeeyo neef riya haddaad horwadid ayaga isagay daba ordahayaan. Madaxweynihii waddanka oo la fiirsanayey oo astaanta qaranka ahaa oo ummadda indhaha u ahaa, haddii uu saas sameeyo ummaddii oo dhanna waxaa waaye way ka daba hallaabaysaa. Waxaa la yidhaahdaa geel duqihiisii ay durduriyeen aarankiisii maxaad moodaa. Marka waxaa waaye arrintaasu caqabad weyn bay keenaysaa. Madaxweynuhu sidoo kaleeto wuxuu yidhi haddii ay khalad galaan ama dembi galaan maxkamadda la soo saaro. Arrintaasuna sax ma ahan, cid maxkamad soo saari karta iyo cid u dhowaan karta midna ma leh. Maxaa yeelay waxoo dhanba isaga hoos yimaadaan. Kelmadda uu isticmaalayo ama xilalka uu magacaabay laftirkooda musuq maasuqa, cidna kuma dhacdo in maxkamadda soo saarto. Asagii baa meeshii haysta, asagaana magacaabay dadkan maxkamadda uu leeyahay way soo saari karaan, xilkii buu ka cayrinaya. Sidaan ognahay wasiirka maaliyaddu dhowr beri, asbuuc ama 10 beri ka hor wuxuu xilkii ka qaaday dhowr nin ama laba nin oo caqabad ku noqday barnaamijkii Maaliyadda Soomaaliya ama deyn cafinta, ayagoo sistamkii caalamka kula socday damiyey oo uu ku eedeeyey inay mushaaraadkii xataa dib u dhigeen. Markuu xilalkii ka qaaday oo shaqadii ka joojiyey, madaxweynaha iyo qoladiisu waxay amar ku siiyeen inuu dib u soo celiyo. Marka markuu dib u soo celiyo lagu khasbay, haddana waxay sameeyeen bahdilaad bay ku sameeyeen oo xilkii bay ka qaadeen oo waa cayriyeen. Marka haddiiba wasiirkii shaqaalihii asaga ka hooseeyey uu maamuli waayey, yaa ku dhici kara madaxweynaha qoyskiisa? Intaa waxaa sii dheer, madaxweynuhu wuxuu leeyahay wasiirada waxaan leeyahay dhag jalaqaha u siinina dadka idin dhahaya qoysaskiinna iyo caruurtiinna iyo qaraabadiinna meesha ha gelinina. Warar hoosena waxayba sheegayaan internal memo inay jirto ama waxaan la yidhaahdo is-afgarad hoose oo dowladda dhexdeeda ah in shaqaalihii hore meesha laga cayriyo oo mid walba uu ku raaligeliyo boosaska dadkii madaxweynuhu midhaa uu filayey inay abaal ku lahaayeen, boosaska inuu ku raaligeliyo dadka isaga xiga iyo dadka qaraabadiisa ah. Arrintaasuna waa caqabad weyn. Waxay ku tahay caqabad marka koobaad hamigii iyo waxaan la yidhaha rajadii ummadda Soomaaliyeed ay ka qabtay in dowladoodu ay u noqoto dowlad u siman oo aqoontooda iyo kartidooda wax loogu qaybiyo. Marka labaad waxay caqabad ku tahay horumarkii iyo horusocodkii ummadda laga filayey iyo waddanka laga filayey, iyadiyo haddii musuq maasuqaas uu baaho dadkii aqoonta u lahaa shaqada ama horey uu wax u wadi lahaa caqabad weyn ku imaanayso ama meesha ay ka wada baxayaan. Midda ku xigta, beeshii caalamku ama caalamkii waxaan la yidhaahdo aan filaynay inayna garab istaagaan ama ay wax noo taraan ama waxaan la yidhaahdo mushaaraadka naga bixiyaan ama na garab istaagaan, markay arkaan qaabkaan u dhaqmayno, dee waxaa la leeyahay adinkaaba waxaa la yidhaahdo musuq maasuqii ugu weyn wada, daaqadda laga tuuraya wax laaliya wixii lasoo bilaabay. Waad ogtihiin Soomaaliya dhowrkii sano lasoo dhaafay waxay kusoo socotay system soo kabasho ah, in systemkii dhaqaalaha oo gacanta lagu qaadi jiray meesha laga saaray, musuq maasuqii lama dhammayn laakiin waa la yareeyey, laakiin tilaabo fiican baa horey loo qaaday. Madaxweynuhu markuu yimidba wax allaaliya wixii guddiye ahaa, guddigii dhaqaalaha wuu kala ceyrshay, wuu xilku ka qaaday, guddigii doorashooyinka xilku ka qaaday, guddigii la dagaalanka musuq maasuqa xilku ka qaaday, Waxaan la yidhaah wax allaaliya wixii guddiyo ahaa oo dabagal ku samayn karay xilalka dowladda dhammaantood wuu cayriyey. Marka arrintaasuna waad ogtihiin, waayahan xiisadda ka dhex taagan dowladda dhexdeeda, rag baa wax musuq maasuqay laleeyahay, dad badanna ay aaminsan yihiin inay yihiin xilalka in laga tuurto keliya, in xilalka laga tuurto keliya la rabo. Marka musuq maasuq haddii xataa la baarayo ama cid lagu soo oogayo, waxaa loo baahan yahay in cid sharciga ka sarreysa aysan jirin oo dhammaan dadku ay sharciga u sinaadaan oo midka ugu sarreeya iyo midka ugu hooseeya lagu soo wada oogo. Waxaa waaye marka waxaan kusoo gabagabeynayaa oo hadalkayga aan kusoo koobayaa, cadaaladda haddii la waayo ama ummadda loo cadaalad fali waayo oo musuq maasuqu uu xargaha goosto, waa la kala yaacayaa. Marka waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo dowladdu inay arrintaa ka joogsadaan oo dib ay arrinkaas ugu laabtaan oo wasiirkaas shaqada laga joojiyo, dibna waxaan la yidhaahdo arrinkiisa loo eego iyo dadkii shaqada uu ka cayrshay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inaysan ka niyad jabin waddankooda. Dhallinyaradu waxaa loo baahan yahay inaysan rajadoodu hoos u dhicin. Ilaahay lagama quusto, laa taqnutuu min raxmatillaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa alghafuuru raxiim. Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina. Insha Allah waddankeenu waa noo hagaagi doonaa, dib baa loo soo laaban doonaa. Xildhibaanada waxaan ugu baaqayaa, inkastoo aysan meeshaba xildhibaano fiican aysan jirin oo si lagu soo doortay aan ogeyn, bal inay dib iskugu laabtaan oo la xisaabtan ay la yimaadaan oo wasiirka waxaan la yidhaahdo lala xisaabtamo iyo ragga kaleba. Haddii waxaan la yidhaahdo hal qof uu ku badbaado khaladkaa uu galay, cid kastaa ku badbaadaysa. Marka intaasaan barnaamijkeena kusoo koobayaa. Wixii su-aal aad qabtaan iyo wixii commenti aad qabtaan, qaybta hoose ee commentiga nagula wadaaga, adinkoodna cidna caayin, adinkoona madaxweynaha waxba ka sheegin, oo siyaasaddiisa waad cambaarayn kartaan, laakiin shakhsiyaddiisa inaydna caayin. Waa astaantii qaranka Soomaaliya. Hadduu xumaado annagu naga xumaaday, hadduu wanaagsanaadana annagu noo wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto wasiirka adinkoona shakhsiyaddiisa caayin, waxaad dhaliili kartaan hadalkiisii iyo barnaamijka si uu wajahay. Aad ayaad umahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.